Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboon daawadayaal idilahaantiinba meel kasta joogtaan oo muuqeyga iyo maqalkaygu idinka soo gaadhayo. Daawadayaal, waxaa lasoo gaadhay amintaanu hawada idiin soo marin jirnay warka telefishinka Som News. Warka waxaa u diyaara anigoo Asmaa. Qodobada warka ugu doorka roona waxaa kamid ah: madaxweynaha dowlada federaalka Soomaaliya ayaa dalka Jabuuti kula kulmay dhigiisa madaxweynaha dalka Jabuuti. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda dalka Qatar oo Muqdisho soo gaaray ayaa shaaciyay in ay Qatar ay bilaabayso mashruuc dhismeed dekada Hobyo. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ayaa khadka telefoonka ugaga qaybgalay xalfad lagu qabtay magaalada Kampala ee dalka Uganda. Xalfad lagu soo dhaweynayay musharax madaxweyne Jubbaland Dr Maxamed Cali Yarow ayaa magaalada Muqdisho lagu qabtay. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobada warka ugu doorka roon. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa idinku soo wajahane, u diyaar garooba warka telefishinka Som News.